Degmada Widhwidhna waxaa ka bilowday tartanka qur-aan akhriska oo loogu talagalay inay ku tartamaan ardayda baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Wariyahayaga Zakariya Wadani ayaa warkan Widhwidh nooga soo diray.
الشيطان الرجيم. ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم.
Masjidu Faadumo oo ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada tani Werwer waxaa ka socda tartanka Qur-aanka Kariimka. Tartankan ayaa waxaa ku tartamaya ardayda wax ka barata madrasadaha magaalada tani Werwer, waxaana ugu horaalkaasi ka warbixiyey macalimiinta ardaydaasi baray qur-aanka iyo weliba culimadii garsoorka ahayd, iyagoona sheegay in tartankani uu si habsamila uga socdo Masjidu Faadumo.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, waxaan galabta halkan masaajid waxaan joognaa magaalada Wuruud, masaajidka waxaan joognaa, goobta waa Masjid Faadumo. Waxaan insha Allahu tacaala halkan ka furi doonaa galabta tartan qur-aan akhrisa oo insha Allahu tacaala socon doona maalmo haddii Ilaahay hadduu Alla idmo. Waxaa ku tartami doona hal madarasad oo ka mid ah madaarista magaalada Wuruud. Wuxuu dhex mari doonaa insha Allahu tacaala sagaal arday oo ka kooban ardayda madarasadaas. Haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala ardaydu way ka badan tahay intaas.
Xafladdii tartanka Qur-aanka Kariimkaa, taas oo loo qaban doono hal madrasad oo keliya. Haddii aynu wax yar ka taabanno ahmiyadda laga leeyahay ama ujeeddada laga leeyahay usoo fadhinay, waxa weeyaan tacdiiman likitaab Illaahi tacaala, waa weyneyn aynu weyneynayno iyo qadarin aynu qadarinayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu kaloo isugu nimi tartankan tashjiican lidullaab, innagoo ku dhiirigelinaynaa ardayda yaryar ee Qur-aanka baranaysa, innagoo ku dhiirigelinaynaa ayaynu isugu nimi. Waxaynu kaloo isugu nimi taxfiidan likitaab Illaah, si loo xifdiyo kitaabka Ilaahay. Mar kasta oo la qabto tartan ama musaabaqo, waxaa imanaysa in kitaabka Ilaahay la xifdiyo, si qof kastaaba u jeclaysto inuu ka qayb galo ama u mushaarakeeyo xafladda tartanka Qur-aanka Kariimka.
Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa dhammaan cidda soo qabanqaabisay xafladda tan qiimaha badan oo ah xaflad la sameeyo xafladaha ugu khayrka badan oo lagu qabanayo masaajid ah guryaha Ilaahay. Masaajidku waa meelaha ugu khayrka badan, meelaha Ilaahay leeyahay oo abuurtay, waa bagcadaha ugu khayrka badan. Bisha aynu gelaynaana bilaha Ilaahay abuurtay biluhu ugu khayrka badnaa ayay ka mid tahay. Ayaamultaakhiirkiina waa ku jirnaayoo cashar awaakhirkii baynu ku jirnaayoo iyana waa ayaamihii ugu khayrka badnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ajarkeeda iyo xasanaadkeeda iyo sidii Ilaahay ku ballanqaaday inuu inaga dhigo kuwa faa'isa ama kuwa baasa, inuu Ilaahay inaga dhigo imtixaanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
الرجيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
من الشيطان الرجيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون؟ فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.